Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Februarina waa 16. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta coinanka dhaqaaq sameynaya, kuwa khasaarada ugu badan ku jira, kuwa faa'iidada ugu badan sameynaya. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa sababay coinankan inay dhaqaaqaan, coinanka kamid yihiin PI Network, Pepeha, Dogecoin iyo XRP, maxaa dhaqaajiyey. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa kambaniga Strategy oo ka hadashay Bitcoin, maxay ka sheegtay, iyadana waa sul taagi doonaa. Qodobka afraad waxaan fiirin doonaa X ama Twitterka oo soo saaray application loo isticmaalayo ganacsiga cryptada iyo stock market, isagana waa sul taagi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha extra lagu qoray ayaan eegi doonaa. Intaanan markaa bilaabin saaxiibayaal, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horeyn ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like noo saara, falla hoos noogu reerno sifaafiya, sidoo kale kambeelka shita sha oo heshaan warbixinada update-ka ee maalinlaha usoo gelino. Haddaan markaa ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa waa dhacsan yahay, volatile way suuqu, marna kor buu aadaya, wax yar buu kor dhaqaaqaya, misna wuu laabanaya, laakiin supportiga hadda uu joogo supportiyo fiican ayuu samaystay, uma badna inuu hoos uga dhici doono. Bitcoin oo kale 60,000 meelaha support ayaa u ah marka la fiirsho, marka uma badna inay 60,000 hoos kasii mari karto. Marka Bitcoin hadda waxay jirtaa 68,700, 70,000 bay gaartay oo soo laabatay. Waxay 79, 71,000 bay ku dhawaatay, waxay hadda hoos u dhacday -2.1% 24 saac soo dhaafay. Ethereum sidoo kale 2,000, iyaduna 2,000 bay intay gaartay xoogaa, 2,000 waxay gaartay 95, waxay kusoo laabatay hadda 1966, waxay hoos u dhacday -5.3. XRP 1.446, -5.2 ayay hoos u dhacday. BNB 616, -3 ayay hoos u dhacday. Solana 85, -3.9 ayay hoos u dhacday. Tron 0.28 waxay hoos u dhacday 0.7. Dogecoin 0.10 waxay hoos u dhacday, waxay hoos u dhacay -10 ayuu hoos u dhacay isaga marka la fiirsho, 10% ayuu hoos u dhacay. Bitcoin Cash 590 iyadu waxay dhacday 0.9. Cardano 0.28 waxay hoos u dhacday -5.8. Marka sida inay muuqata, 24 saac ugu dambeeyay suuqa hoos buu dhacay, hoos u dhac baa ka muuqda inta badan, laakiin saacadda ugu dambeysay cagaar buu bilaabay suuqa, dhaqaaq baa hadda ka muuqda. Sidoo kale haddaad fiirso shucuurta xaalka suya suuqa, maxaa la dareemayaa suuqa? Waxyaabaa laga dareemaya 12 waaye shucuurta see ka muuqata, weli waa Sony extreme fear bay ku jirtaa. Buyingkuna wax yar baa hoos u dhacay hadda, xoogaa sellerska wax yar awoodda la wareegay. Market capku wuxuu joogaa, wuxuu hoos u dhacay -2.46% ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale haddaan fiirino maanta coinanka khasaarada ugu badan ku jira iyo kuwa dhaqaaqa sameeyey. Coinanka maanta dhaqaaqa waxaa kamid ah coinanka kan Fenix la yidhaha, coinkaas 36% ayuu sameeyey 24 saac soo dhaafay. PI Network ayadana sidoo kale hadda waxay ku jirtaa -10 khasaare ah. Bangu Bangu sidoo kale waxay hoos u dhacday -10 ayay hoos u dhacday kadib markay dhaqaaq fiican sameysay xoogaaya. Bitcoin ayaa sidoo kale hoos u dhacday, 2.2 hoos u dhacday. XRP waxay hoos u dhacday -4.6 ayay hoos u dhacday. Marka coinanka dhaqaaqa ay kamid yihiin. Solana sidoo kale hoos buu dhacday. Coinanka marka hoos u dhaca, marka coinka hoos u socdo, marka kor u socdo, waa coin dhaqaaq sameynaya. Kuwa faa'iido ugu badan sameynaya waxaa ku JRX, wuxuu sameeyey +49 ayuu sameeyey 24 saac soo dhaafay, 49 percentage. Fenix token coinkan isaguna sidoo kale waa hadda coinkan kale 36 ayuu sameeyey. Stable coinka la yihahdo isaguna raqiiska ah ayaa 21% sameeyey percentage. Helium 1.4 ay hadda joogtaa, waxay samaysay minus 7, waxay samaysay 70% ay samaysay. Pepe coin plus wuxuu sameeyey 14.5 percentage. Humanity iyo sidoo kale XPN Network iyaguna sidoo kale dhaqaaq ayaa ka muuqda iyagana. Sidoo kale haddaad fiirso coinanka maanta la garanayo yaa lasoo sideyn doonaa maanta unlock, coinanka maanta lasoo fasixi doono ama supplyga maanta cusub lasoo sideyn doono waxaa kamid ah Aster coinka la yihahdo. Haddii lasoo sidaayo marka coinkaas kusoo supplygiisa uu siyaado, hoos buu dhacayaa. Marka dadka haysta badanaaba ha ku xisaabtameen. Coinka la yihahdo sidoo kale Arbitrum, isaguna maanta waxaa lasoo sideyn doonaa supplygiisa ayaa siyaadi doona, marka isaguna xoogaa hoos buu dhici doonaa. Waxay ku xiran tahay tirada lasoo sidaayo supplyga ayay ku xiran tahay, hadba inta tokens lasoo geliso suuqa ayay ku xiran tahay. Laakiin waxaa la rajaynayaa hadday xataa yar tahay, wax yar ayay hoos ridi kartaa coinka. Marka cidda haysta Arbitrum coinka inta badan waa la haysta, inta badan waa loo badan yahay, hala socoto. Haddooda faa'iido joogo kale mar haddii soo baxayo 8 saac kadib ayaa lasoo sideyn doonaa supply cusub oo coinkan iska leeyahay, marka qiimaha hoos buu dhigaysaa. Kuwa khasaare ugu badan ku jira waxaa kamid ah Omni Network ayaa ku jira oo wax -25% hoos u dhacday. Nocgen ayaa isaguna hoos u dhacaya.
Coinka la yihahdo Ray coinkana la garanayo, isagana 18 hoos u dhacay, khasaaro badan buu jira. Coinka la yihahdo TR TRI ama TRI, isagoo coinkaas oo dhawaan soo gashay oo coin cusub ahaa, isaguna maanta khasaaro ku jira. Banka coin ayaa isaguna jira, khasaaro ku jira maanta -11 ah. Marka inta haddaan ka gudbo coinanka hoos u dhacda, haddaan u gudbo guud ahaan suuqa iyo xaalkiisa, haddaan ka gudbo, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee ku saabsan maxaa coinanka maanta coinanka ka dhaqaajiyey. Coinanka la yidhaahdo Pi Network, Pepeha, Dogecoin way dhaqaaq, waa ogeedeen, si fiican bay dhaqaaq fiican bay soo sameeyeen 24 saac soo dhaafay. Marka coinankaas maxaa dhaqaajiyey? Waa marka shalay si fiican bay coinanka u dhaqaaqay. Hadda Dogecoin oo kale 0.11 buu tegey. Marka maxaa sameynaya dhaqaaqa coinankaas? Horta coin kale Pi Network, Pi coin iyo Pepeha guud ahaan marka la fiirsho iyagaa ka fiican, ugu fiicnaa suuqa marka la fiirsho shalay 20 coin. Marka waxaa la PI oo kale waxay gaartay 0.19 ay gaartay, waa meeshii ugu sarreysay ilaa gaarto January 20-keedii. Marka tokenka waxaa la yidhi waxa marka la fiirsho wuxuu ka fiicnaa, wuxuu kor jiray 4 beri, wuxuuna ka wanaagsanaa Bitcoin iyo Ethereum iyo 24-tii beri soo dhaafay aad buu ka fiicnaa. Marka waxaa keenay dhaqaaqa marka waxa weeye in network upgrade lagu sameeyey, network upgrade ayaa lagu sameeyey, casriyeyn ayaa lagu sameeyey, waxaa lagu soo kordhiyey networkiisa. Taasaa keentay horta coinkan inuu dhaqaaqa fiican sameeyo. Sidoo kale coinanka iyaguna sidoo kale dhaqaaqa sameeyo waxaa ka mid ah Pepeha. Pepeha coinkan isaguna waxa pricekiisa kor buu kacay oo wuxuu sameeyey meesha ugu sarreysay gaaray ilaa January dhamaadkeedii, wuxuu gaaray ilaa 0.0054 ayuu gaaray. Marka waa meel ugu sarreeyey ilaa January uu gaaro. Marka waxaa leeyahay isaga technical ahaan buu wuxuu samaystay double bottom ayuu samaystay. Double bottom waxaa leeyahay calaamadan double bottom waa tan waaye, waa halkan waaye double bottom. Double bottom kaasuu samaystay ayuu ku sameeyey xoogaa keenaya. Marka double bottom mar hadduu samaystay coinku waa bullish chart pattern waaye caadinba. Marka double bottom kaasuu samaystay horta isaga qayb bay ka tahay oo maadaama technical ahaan uu ka muuqato, marka double bottom samaysto coinka loo badinayo dhaqaaq sameeyo. Marka sidoo kale coinka isaga marka double bottomkaas marka lagu arkay ayuu dhaqaaq fiican sameeyey. Sidoo kale dhanka RSI-ga waa fiicnaayeen oo strong buyingka ayaa aad u xoog badnaa. Sidoo kale dhaqaaqa percentage price uu sameynaya aad buu fiicnaa isagana coinkaas. Coinka kale waxa waye saddexaad waaye Dogecoin waye. Dogecoin isagana waa dhaqaaqay, sababta waxa uu ka hadlay Musk, Elon Musk ayaa ka hadlay, baas wuxuu soo kordhiyey waxyaabo ku saabsan coinkan ama crypto ku saabsan ayuu soo kordhiyey. Waxaad ogtihiin Elon Musk marar badan coinkan uu ka hadlay, dhaqaaq fiican buu sameeyey. Haddana waxa weeye tokenku waa dhaqaaqay laba gud meelahaas uu dhaqaaq fiican uu soo sameeyey, ilaa wuxuu uu ka hoos maray 0.1, uu ka hoos maray 0.09 ayuu joogaa. Marka 0.011, 0.11 ayuu soo istaagay. Marka waxaa Elon Musk korkacan wuxuu sameeyey kadib markii faallo uu ka baxshay Elon Musk ku saabsan waxyaabo loo isticmaalaya application uu soo saaray Elon Musk ee loo isticmaalaya cryptada oo X-tiisa ee ku shaqeynaya ayuu soo saaray. Marka applicationaas marka waxay ka caawinayaan in lagu kala iibsado cryptada iyo stock market dhammaantood. Marka waxyaabahaasi maadaama Elon Musk xiriir gaar la leeyahay Dogecoin marar badan uu ka hadlay, taas waxay keentay marka in markuu warkaa soo saaray in cryptada inuu u sameeyey application lagu kala iibsan karo uu yeeshay qayb ka mid ah X-tiisu. Marka taasaa qayb ka noqotay dhaqaaqa coinkan. XRP da sidoo kale waa dhaqaaqday. XRP da price maxaa sababay? Waxaa jirta sidoo kale XRP waxaa dhaqaajiyay CEO la yidhaha Brad Garlinghouse ayaa wuxuu ku beeray guddiga, wuxuu ku beeray guddi muhiim ah ayuu ku beeray oo ka shaqeynaya dhanta sharci xeer samaynta cryptada ayuu ka shaqeynaya, guddigaas ku beeray. Marka maadaama CEO uu yahay companygan Ripple uu yahay CEO-geedii, marka mar hadduu halkaas CEO-geeda gaaray oo lagu daray qaybta sharciyada, qaybta xeerka u sameynaysa suuqyada oo guddiga lagu daray muhiimka ah, waxay qayb bay ka qaadatay marka iyaduna priceka coinku inuu dhaqaaqo. Marka coinanka waxyaabahaas ayaa dhaqaajiyay. Inta haddaan ka gudbo coinankaas, haddaan u gudbo companyga la yidhaahdo Strategy ayaa waxay ka hadashay Bitcoin. Strategy waa companyga ugu badan ee haysta Bitcoin. Marka Michael Saylor ayaa wuxuu tilmaamay waxyaaba ku saabsan inay sameynayaan Bitcoin kale inay gadanayaan, inkastoo hadda xaaladdu ay marka la fisho ay xaalad adag ku jirto cryptada oo iyagu waliba companygan khasaare badan ku jira, $6 billion meelahaas ku jirta. Marka Michael Saylor oo ah asaasaha ee companygan Bitcoin ka ganacsata wuxuu diray fariin ah in companygu ay iibsanayso Bitcoin kale, iyadoo hadda suuqa uu hoos socdo oo khasaare fara badan ku jira.
Ayuu wuxuu sheegay inay gadanayaan Bitcoin kale. Marka taasi waxay muujinaysaa in ay Bitcoin ee companygan strategy leedahay, ay og tahay sirta Bitcoin, xun kala socoto Bitcoin meelaha u socoto iyo waxyaabo oo insiders ah ayaa jira oo Bitcoin ku saabsan. Marka companygan aad bay u urursanaysaa. Haddii marka Bitcoin iibkaas companygan iibka ay wado wuxuu caawinayaa haddii Bitcoin waa dhaqaaqaysaa. Mar haddii Bitcoin dhaqaaqdana, suuqa kalena wuu raacaya caadiyanba. Marka hadda companygu wuxuu sameynayay 12-ka 12 maalmood isku xiga ayuu wuxuu waday inuu gato Bitcoin. Bitcoin ka hadda haystaan companyga waxa weeye, markii ugu dambeysay wuxuu gatay 1400, 1142 xabo BTC gatay oo ku fadhida $90 milyan. Hadda companygu waxay haystaa 714,644 BTC ayay haystaa. Ilaa waxaa lagu qiimeeyey 49 bilyan ayaa hadda qiimaheedu yahay xilligan price-ka qiimaha suuqu hadda jooga. Marka waa arrin aad muhiim u ah mar haddii company weyn ay gadanayso Bitcoin oo xillada weliba xilligan caadiyanba waxaa suuqa la iibsada xilligu suuqa hoos u dhaco. Marka dad ka cabsada suuqa, halka waxaa ka dareemaysaan companyga 6 billion khasaare ayaa hadda ku jirta, wayna sii gadanaysaa. Marka maxaa ka malaysa qof boqolaal doolar ku jira khasaara oo suuqa hadduu rabo hadda lacag haysta oo suuqa ka cabsanaya? Waxaa laga yaabaa boqolaalka hadda khasaaradaas uu galo qofkaasi inuu suuqa qaali ah inuu gatay hadda kale, laakiin hadduu gato xilligan oo kale, qofka xoogaa lacag haysta khasaarada wax ka saari kara, xoogaa yar uu dhaqaaq sameeyo suuq. Marka berigaana aad bay muhiim ugu tahay suuqa dhaqaaq ay iibka ay samaysan ku samaynayso Bitcoin. Sidoo kale X ayaa waxay soo kordhisay, siduu sheegay Nikita Bier, wuxuu sheegay in X lagu soo dari doono platform ama app lagu kala iibsado cryptada iyo stock marketka ayaa lagu soo dari doonaa. Marka dhawaan ayay soo saari doonaan. Marka waxyaabaha hadda Dogecoin oo kale dhaqaaqiisa qaybta ka ah arrintana ka mid ah. Marka wuxuu waxaan ogolaanayaa dadka in dadka macaamiisha in platformka X la yiraahdo oo caawino taageero siiyo dadka nagu xiran si ay u iibsadaan, u sameeyaan ganacsiga cryptada, stock market labadaba. Marka wuxuu leeyahay asbuucyada soo socda, 2 asbuuc soo socota ayaa arrintaa lasoo saari doonaa. Waxay awood u sii doontaa dadka ka shaqaysanaya ku xiran X inay trade ka samayn karaan cryptada, inay trade ka samayn karaan stock marketka labadaba ka samayn, iyagoo warbixinta xataa helaya ku saabsan suuqa ayay ka helayaan halkaas, iibna waa ka samayn karaan. Marka waa arrin aad muhiim ah. Mar haddii waxaad dareemaysa halkaa cryptada in caalamku la soo qabsanayo hadda, haddii waxaa ku xigi doona ogaan doontaan Facebooka ku xigi doona. Haddii X lagu soo daro platform crypto lagu kala iibsado, Facebookuna wuu raaci doonaa, waayo waa tartan baa ka dhexeeya labada company. Marka haddii dad badan halkaas barnaamijkan uu soo jiito, X uu soo jiito, Facebook waxay ku khasban yihiin inay iyaguna sidoo kale macaamiishooda u haystaan inay iyaguna kusoo daraan applicationkooda platform lagu kala iibsado ama app qayb ka mid in lagu kala gato cryptada iyo stock market. Marka intaas waa arrimaha ku saabsan qodobkaas. Haddaan gudbo qodobkan, haddaan gudbo marka maxaa lagu qoraya marka X ugu dambeynta Xta waxyaabaa lagu soo qoray haddaan fiirino dhowr, waxaan fiirin doonaa application X baan fiirin doonaa. Okay, waxaa hala ka muuqata VanEck CEO-geeda wuxuu sheegayaa in mashaariicda ee loogu talagalay $160 bilyan, in mashaariic loogu talagalay 2050-ka Bitcoin. Marka mashaariicdaas waxaa loogu talagalay suuqa cryptada. Marka Bitcoin wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa 2050-ka kaydka caalamka ayay noqon doontaa, reserve caalamka inta badan, waana loo badinayaa sida dad badan sheegayaan. Bitcoin waxaa laga yaabaa inay noqoto lacagaha caalamku dhan ay meesha ka baxaan ayay u badan tahay. Marka in Bitcoin noqon doonto reservaha caalamka ayay u badan tahay mustaqbalka dhow. Sidoo kale wuxuu ka digayaa Howg, wuxuu leeyahay waa in xilligan oo kale waxaa fiican, aragti wanaagsan waxay tahay, waana arrinta saxda ah, inaad haysatid lacag aan doolar ahayn, inaad lacago badan xilligan oo kale. Dadka hadda inta badan waxyaabaha khasaarooyinka gasha waliba ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in doolar keliya lacag u arkaan. Doolar keliya lacag ma aha isaga marka la fiirsho, oo maaha lacagta keliya unique maaha. Haddii kulama aa hal lacag ku tiirsan tahay, waa kulama ay khatartaadu badan tahay ganacsiga ku jiro. Marka wuxuu lagu talinayaa aragti ahaan waa arrin sax ah in qofku haysto lacago kala duwan, dahabka inaad qayb ka haystid, yuurada inaad wax ka haystid, lacagta yuan China waa inaad wax ka haystid. Dunidu meela waxay u socotaa maanta aan la garanayn, hadda uncertainty baa jirta. Doolarkuna waxaa u badan tahayba goor dhow hadda habdhaqanka Maraykanka marka la fiirsho, gaar ahaan Trump, waxaa muuqata inuusan rajo ka lahayn lacagtiisu inay caalamka sida hadda ay dominance tahay inay sii ahaato. Marka ku talagala haddaa lacag badan haystid, qayb dahab ka dhigo, qayb euro ka dhigo, qayb yuan ka dhigo, kala akoomo kala duwan ku shub, laakiin door kaliya ha ku haysa. Marka waa arrin riski ah.
Marka haddaan fiirno sidoo kale dhanka kale, haddaan fiirno Crypto Rover, waxyaaba lagu qorayo Crypto Rover. Okay, waa major seller oo companigan saan sheegaya $6 bilyan ayay khasaare ku jirtaa. Haddana waxay sheegaysaa inay sii gadanayso Bitcoin. Stock market isaguna daatay maanta, waa arki doona warkeena ku arki doona insha Allah. Maraykanka oo kale markaad fiirsan, waxaa leeyahay dadka dhalinyarada ah xilligii 1960gii qofka 30-ka sano jira gurina wuu lahaa, mataqaana markaasna wuxuu ahaa nin reer le buu ahaa. Marka dadkaas waxay ahaayeen male Maraykanka xilligii 1960kii 52% qofka 30 sano jira gurina wuu lahaa, reerna wuu lahaa. Laakiin hadda marka waxaa la dhigaya 2005 iyo 2025-ka, dadka hadda waxaa gurya leh Maraykan 12%. Qof 30 markuu gaaro 12%. Sidoo kalena reer buu leeyahay 12%. Waa aad ba hoos ugu dhacday. 12% ayaa maanta qoysas leh oo gurya leh Maraykan, halka qofka 30 jirka ah, halka 30 jirkii joogay 60kii uu lahaa gurina 52% ee guryana lahaayeen, reerna lahaayeen. Marka waa arrimaha dhaqaalaha halka waxaa ka dareemaysaa hoos socodka Maraykanku inuu yahay declining nation ayaa ka dareemaysaa. Marka inahaasaa ugu muhiim, saaxiibayaal, intaas ku joojinaya warbixintii maantay. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtahay nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu safaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.